Wiilashoodii baa meelaha lacag baa looga soo diroo diyaaradda unbay iska raaceen. Xajkii bay tageen. Cidnaba waxmayna weydiinine subxii dambe waxay yidhaahdeen, wareedheh inakeena bal kacbadiinu aadi. Kacbadii la yimid, wax la sameeya ma yaqaanaan, waa la dawaafaa baa lagu yidhi. Marka saddex jeer markay wareegeen bay iska soo baxeen, iska soo galbadeen. Waa wakti dhowr sano ka hor wey waxay dhacayso, wakti dheer maaha. Markay gurigii yimaadeen baa waxaa lagu yidhi, war toddobaa la tawaafaa, Safiya Marwana waa la galaa. Safiya Marwana mama marin iyagu. Isoo noqdeen waxay wari war shalay imisaan tawaafnay? Saddex, afar baynu ku dari. Afartii kale maalinka daba ka dabeeyeen. Safay mid baa galay safo oo uu ku soo rafaaday, hal mar buu xagga iyo xagga u maroo waa soo baxay, waa soo galbadeenoo waxaa la yidhi safan inaad ku noqotaan wey, tawaafkiina toddobada waa la israaciyaa, waanaad ku noqotaan. Mid baa istaago wuxuu yidhi, Ilaahay baa iigu ogo meeshaan ogahay ciriirigii safa inaan ku noqonaynin. Marka ninka waa iska soo xajiyey, wax loo xajiyey lama yaqaano. Waxa la tawaafayana waa kacbada ee qabri maaha. Nin magaalada jooga baa wuxuu ii sheegayey, anagoo kacbada tawaafayna baa rag Soomaaliyeed oo hadda magaalada aan ku ogaa ba iyagoo sheekaysanayaa waxaa lagu yiri buu yidhi, wanihu adkaarta badiyo tawaafkii kacbadii baa la joogaayee sheekadii iska daayey. Nin baa saa intuu u fiiriyey ui, waa Ilaahay mahadi maanta qabriga Nabi Maxamed haddaan tawaafayo, kacbadaba qabrigii uu haystaa, qabrigii Madiine ahaa. Ninka waxaa kaga madaxa waxaa kaga dhegan uun qabri la dawaafo, xataa kacbadii hadduu yimid qabri buu haystaa. Marka kacbada beytka shaashadaha ka aragteen haddii inaad si kala u arag ama waraaqaha sawirkooda ku aragteen, 7 jeer inaad tawaafto wey. Rukniga afraadi wasacyu, in la sacyiyo la ordo bayna Safaa waalmarwati hadday kuu suura gasho, haddii kale aad dhex marto Safiya Marwo dhexdooda in la ordana. Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, sacyiga sameeya, fa ina Allaha kataba calaykum asacya, Ilaahay waajib buu idinkaga dhigay. Ilahina wuxuu yihi, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Labadooda dhexdooda inuu ordo. Curwa Caaisha u yimid, Curwata bni Zubayr radia allahu raximah llahu tacaala, baa habaryartii Caaisha radia allahu canha wa ardaahaa buu u yimid. Wuxuu yidhi, Ilaahay dembi ma laha buu yihi in la tawaafee, haddaan iska daynana dembi ma laha sow maaha? Markaas waxay tihi, maya, haddaadan tawaafin Ilaahay kaama aqbaleen xaj. Ee waxaa sidan loo yidhi dadka qaar baa dembi u arki jiray jaahiliyadii, markaasaa waxaa lu yidhi amarka qaata, wax dembi a ma lehee, waxa jaahiliyada idinkaga haray iska daayo, amarka fuliya, saasaa loo yidhi. Ilaahay xajka ma aqbala sacyi Safiya Marwa haddaan la samayn. Iyana waa 7 jeero, 1 iyo 2 la tirinayaa, Safaa laga bilaabaa, Marwana waa lagu dhammeeyaa, kor iyo hooskii aad ka sacyidaba. Waalxalqu xiiritaankii ku dar, aw itaqsiiru ama gaagaabin, muxalliqiina wa muqasiriina, madaxa idinkoo xiiray ama gaagaabiyey. Xiiritaankii iyo gaagaabintii see loo xiiri, see loo gaagaabin? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen musamaa xalqin wa taqsiirin baa ku filan, waxuun magaca la dhihi karo. Magaciiba waxay yidhaahdeen saddex, saddexna waa badan tahay. Haddaba mid aan idiin sheego, fuqahadu markuu iyagoo raqamka saddexa wax ku xiraya aad aragtaan, raqamka saddexdaa meelo badan baa waxaa la arkay shariicadu inay axkaam ku xirtay. Weysadii waxaa ugu fadli badnaatay tahliid saddex saddex jeer. Ninkii marka hindhisooda yarxamuka allaahu la dhihi jiray saddex hadduu gaarsiiyena waa loo ducayn caafimaad, waa nin hargebsan buu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam. Muuse iyo Khadir markay israaceenna saddexda markuu ka dhammeeyey waa ku yidhi intaa ka badan way badatay, haadaa firaaqu beynii wa beynika. Marka saddex wixii gaara inuu wax badan oo wax lagu salayn kara yahay bay nusuusaa u kala duwan bay qaacide ahaan fuqahadu uga qaateen.
Qaacidadii baa meeshii qadar iyo nambar in la sheega u baahataba iyadiibay jeebka kala soo baxaan oo ku dabaqaan. Masaladaba yaan laga hadline. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen saddex timood oo fii xaddi ra'si ku jira wax yarun haddaad goyso, saa darteed manqas baa jeebka lagu wataayoo jag baa laga siin, laakiin madaxa xiira ama gaabiyaa layna yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu xajiyey wuuna cumraystay. Markuu xajatulwadaac xajinayena amar guud buu bixiyey. Wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami haada. War camalka xajka ee la idiin sheegay saad u gudan lahaydeen ani iga daawado, iga fiirsada, oo ani iga barto, iga qaata. Waxaa laga yaabaa sanadkan kadib dib inaydaan ii arage. Wayna dhacdo, waa geeriyooday bilo kadib nabigu alai salaam, 2 bilood iyo xogay baa ka dambaysaan u malaynayaa. Ilaan Rabiiculawal buu geeriyooday, 2 bilood iyo wax yar buu noolaa nabigu sal allahu alayh wasalam bishii xajka kadib. Haddaba nabigu wuxuu yidhi ani iga qaata saaad u xajiyi lahaydeen. Xiiritaankan iyo gaabinta la inoo diray waxaa waajiba sidii nabigu u fuliyey in loo fuliyo. Warka fuqahadeenna shaaficiyadu daciif weeye. Nabigu calayh salatu salaam timaha wuu wada xiray, inbaa ku filanoo tafsiirkii xalqiga ahaa fasirka nabigu fasiray baa diidaya sala allahu alayh ali wasalam. Gaabintii madaxii in la wada gaabiyo iyo in la wada xiiro labadaa mid weeye. Marka fuqahadeenna haddii daahirka naska laga xoog bato, annaga shaaficiya taasaa tiri aakhare meel la nageyn mayso, aakhare meella naga soo saari mayso. Saa darteed xalqigii ama taqsiirka gaagaabin ama xiiris waa madaxoo la wada gaarsiiye weeye. Saddex xabiyo afar xaboo tima ah soo qabo maaha. Midda labaad, xalqiga dumarku kuma jiraan. Haweenkana xadiid baa ahaa laguma laha xiiris, laakiin gaabin baa lagu leeyahay. Inay baalka kora waxooga yar ka jaraan baa laga rabaa, laakiin dumarku inay xiiraan maaha. Timuhu waa qayb weyn bay ka yihiin qofka dumarkaa shakhsiyadeedii iyo sharafteeda, oo raggii la mid maaha. Saa darteed baa xukunkaas looga cafiyey. Halkaasaan ku daynaynaa. Subxaanaka allah bxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini. Ama bacd, waxaan ku jirnaa kitaabu alxaji. Waxaanan soo gaarnay halka mualifku yidhi raximah allahu tacaala: wa arkaanu alcumrati arbacatun. Markii xajkii arkaantiisa uu ka soo sheekeeyey iyo tiirasha lama huraanka inay dadku la yimaadaan, baa mualifku wuxuu u gudbay raximah allahu tacaala inuu ka sheekeeyo arkaanta cumrada. Cumrada iyo xajku waa labada nusuk iyo camalkan lagu guto makaanka Ilaahay ugu talagalee Maka Almukarama ah, oo weliba makoo dhan aan ahayne asaas u yahay Kacbada iyo beytka Ilaahay in la tawaafo. Haddaba xajku haddii la iska ogaa oo macluum ahaa waajib inuu yahay, cumradu inay waajib tahay iyo in kale culimmadu waa isku qabteen, iyadoo aanay kala duwanayn qaabka loo gudanayo iyo shuruuda ay ku asaxayso hadday waajib tahay iyo hadday sunno tahayba. Haddana cumradu inay waajib tahay iyo in kale oo ay sunno tahay oo masale ay culimmadu isku hayaano, insha allahu tacaala kutubta dambaan ugu tegi doonaa. Haddiise aad cumro aaddo oo wakhti cumro la aadaayey bisha Ramadaan ay ugu fadli badan tahay, sida nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan, fii riwaayati qaarkood aw xajatan maci, xaj ani layla xajiyey bay la ajir tahay, xagga ajir ahaan u dhigantaa cumrada bisha Ramadaan la cumraysto. Marka waa wax wanaagsan dadku inay ku dadaalaan, waana sunno aada u soo noolaatay xilliga dambe ee muslimiintu aada moodda dadaalkoodiiyo uu soo cibaadada nooleynteeda inuu soo siyaadayo. Ilahina waxaan ka baryaa inuu taam yeelo. Haddaba wa arkaanu lcumrati, cumrada tiirasheedu arbacatun afar weeye.
Afar tiir bay leedahay oo mid haddii la waayo, midkood haddii la waayo inaan cumradii asaxaynin. Kow, alixraamu, in cumrada la xirto, waana siday culimmada muslimiintu u badan yihiin cumradu ixraam la'aan inaanay asaxaynin, ama sida jamhuurtu yidhaahdeen rukni sidan oo kaleeta ha laga dhigo, ama sida fuqahada xanafiyadu ay qabaan shardi ha ka dhigaan. Waxay ka midaysan yihiin inay lagama maarmaan tahay markaad cumraysanayso inaad xirato. Xirashaduna waa niyada, in lagu dhawaaqo labayka allaahumma labayka la yidhaahdo ama labayka cumratan la yidhaahdo, ruknina ma aha, waajibna ma aha. Waxayna u iman doontaa sunanka inay ka mid tahay, waan insha allahu tacaala ugu tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Midka labaadii watawaafu weeye, tawaafka kacbada la tawaafo. Masalada waa masale la isku raacsan yahay culammada fuqahada muslimiinta inta aan ogahay, in cumrada lafdhabarteedu uu yahay beytka oo la tawaafo, ruknigaana uu yahay rukniga ugu weyn ee ugu aasaasisan cumrada. Ilaan cumradu Mine iyo Musdalifiya Carafa lama aado, xaramka masaajidka lagama dhex baxo, waa uun ixraamka kadib tawaaf iyo sacyi iyo timaha iyo madaxa la aado wey. Waa isla meesha masaajidka gudihiisa iyo irdihiisaa wixii ixraam miiqaad laga soo xirtay maahane, inta kale meeshaa lagu samaynayaa. Wasacyu, sacyiga bayna Safa walmarwa la ordana cumrada iyadana rukni buu u yahay, waana sida fuqahadu u badan yihiin oo shaaficiyada iyo maalikiyadu qabaan. Fuqahada qaar baa waxay qabaan inay waajib yahay oo sacyiga haddii laga tago ay cumradu asaxaysa, laakiin qofkii dam iyo dhiig iyo waxuu bixinaya fidyada, aan baabulixsaari walfawaati iyo fidyada insha allah ugu tegi doono. Rukniga afraadi walxalqu in la xiiro aw itaqsiiru in la gaabiyo fii axadi alqowleyni, labada qowl ay shaaficiyadu leeyihiin midkood oo ah midka raajixa ah. Fuqahada shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin xalqiga iyo taqsiirku waa waajibaadka ee arkaanta ka mid ma aha, xaj iyo cumro labadaba. Qowlka laakiin madhabku uu cuskanaya muctamadka raajixa fi lmadhab madhabka shaaficiyada loo tiirin karo waa qowlka leh xalqiga madaxa in la xiiro ama la gaabiyaay waa rukni fi lxaji wa fi lcumrati labadaba. Haddaba mualifku mas'alada labada qowl ah waa qofka insaankii insaannimada iyo aadamanimadu waxay ku tusi inuu si daciif u yaho halmaan dhow yahay. Sadaradan aan maraynee arkaan weeye uu leeyahay, dhowr sadar kadibna waa waajibaad buu inoogu dari doonaa madaxoo qowlka kale buu mari doonaa. Haddaba madaxa in la gaabiyo ama layahay fuqahada shaaficiyada la keliyowday bayna alfuqahaa'i in la yidhaahda waa rukni, iyagiina iskuma raacin oo iskuma waafaqin. Sida daahirka u dhow qiyaaskiihi waa inuu xalqiga iyo taqsiirku waajibaatulxaji ka mid noqdo iyo waajibaatulcumra ee aanu rukni noqonin. Sidii markii hore muxaramaadka uu ahaa fidyada loo bixinayeyna, haddaynu qaacidana qaadanno qaacidada guud ee waajib qofkii ka taga wuxuu bixinayaa fidyu bixinayaana, baabu dimaa'i waalfidyati fi lxaji la raaciyo. Wa waajibaat alxaji, xajka waajibaadkiisuna hayru larkaani, arkaantii aan ahayn, halaathatu ashyaa, saddex arrimood weeye. Masalada baabulxaji markaad joogto, fuqahada curfiga ay isku raacsan yihiin erey isticmaalkeeda iyo erey cilmiyeedkooda badankood wax isku mid ahaa baa kala baxa. Markaad xajka joogto rukni iyo waajib waa kala laba, laakiin baabu sawmi wasalaati markaad joogto isku mid wey. Haddii fuqahada jamhuurtooda la yidhaahdaa baatil iyo faasid waa isku mid, laakiin markaad baabulxaji joogto waa kala laba oo way kala baxaan. Walidaalika markay culamaa ulusuul ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa farad iyo waajib ma isku mid baa, iyo baatil iyo faasid ma isku mid baa. Markii laga soo taga xanafiyadoo si u kala qaaday, Jamhuurta isku midka ka dhigtay fii baabi alxaji markay joogaanna faradka iyo waajibka iyo baatilka iyo faasidka way kala qaadaan. Sidoo kale baatil iyo faasid waxay kala qaadaan fii baabi nikaax markay joogaan, oo nikaaxa faasidka iyo ka baatilka ah kala laba weeye. Saa darteed waajibaatulxaji way xajka waajibaadka lagaa rabo ee haddii aad dayacda aad dambaabi adigoo awooda, xajkaagiina asaxayo, cinda aljamhuurna bedel inaad bixisa lagaa doonayo. Halaathatu ashyaa, saddex arrimood weeye. Halkan saddex buu ku sheegay, laakiin madhabku waa lix. Saddex cala araajix madhabka shaaficiyada waajibaadka ka mida buu mualifku qowlkii daciifka filmadhabi ahaa qaatay oo sunanka uu ku daray, oo ay ka mid yihiin Musdelifo in la baryo iyo Mina in la baryo iyo tawaafulwadaaca. Saddexdaa iyo saddexdanan baa madhabka raajixee saxiixiisa ah ama adharkiisa iyo raajixiisa ah. Lixdaasaa waajibaatulxaji ah. Midka koowaad alixraamu in laga soo xirto min almiiqaati, goobaha la xadeeyey. Xajku isagu waqti zaman ah waa leeyahay oo bilo gaara, cumradu laakiin wakhti gaara ma laho, jamiicu sanati bay furan tahay marka laga reebo maalmaha xajkaee 8 iyo 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha meelahaasa. Haddaba miiqaadka laga xarmanayaay jihooyinkii kala duwanaa mawaaqiit baa loo sameeyey, meelo aanay soo dhaafin iyagoon xajka ama cumro soo xiranin. Saa darteed ba waxaa leenahay dadku markii mawaaqiidda ay fuqahadu ka hadlayaan waa afar qaybood. Qaybta ugu muhiimsan ee mawaaqiit looga hadlo waa qaybta la yidhaahdo cirfulfuqahaa, aad arkaysa iyagoo isticmaalaya ereyga ah al aafaaqi, dadka jihooyinka fog ee miiqaadka ka baxsan ka yimid, dadka mawaaqiidda dadka la leeyahay weeye, min almiiqaati ha ka soo xirtaan. Waxaa uun ku dhodhowoon iyaga waxba ka duwanayn qaybta labaad ee almiiqaatiyuun la yidhaahdee deganba meesha mawaaqiidda ah, halka laga soo xirtuuba degan yahay ninkaasi, gurigiisuu ka soo xiran isaguna, kii ka shisheeyeyna wuu iska soo safri ilaa miiqaadka uu soo gaaro, halkaasuu ka xiran. Dad waxaa jira la yidhaahdo wixii miiqaadka ka sokeeya oo dhan alxarami bay yidhaahdaan, dadka xaramka degan. Xaramkana waxaa ka sii dhow almakiyuuna, dadka Maka degan baa ka sii dhow. Marka waa isku xukum xaramiyiinta iyo makiyiintu. Innagu haddaba aafaaqiyiintaana dadka meelo xuduuddii miiqaadka ee la dejiyey meelo ka baxsan degan. Intii jihee markaa jidadku kaga imanayeen ama dadka muslimiinta xilligii nabiga alay slam ay joogeen ee ka soo safrayeen ama astaamaha muslimiintu inay tegi doonaan markaa mar dhow ay muuqatay, jidadkii oo dhan calaamadaa la sameeyey oo meelaha la magacaabay. Laakiin meelaha la magacaabay ma sinna, meelo cabir siman Maka u jira ma aha, meelo u dhow iyo meelo ka fog bay leeyihiin. Miiqaadka ugu fog waa miiqaatu la yidhaha Dulxulayfa ee Madiine marka laga soo baxayo meel magaalada duleedkeeda ah ku yaalla. Hadda masjid weyn baa ka dhisanoo masjidulmiiqaat baa hadda loo yaqaanaa. Caamada iyo deegaankuna tuulada ha ka dhisantay halkaas iyo agagaarkaas Abyaar Cali bay u yaqaanaan. Waa ariiqa Madiine markaad ka soo baxdo, Waadil Caqiiqna aad soo dhaafto iyo Masjidu Quba gadaashooda aad soo aaddo, jidkaad masaajidka weyneed ku soo dhacaysa wey. Kaa reer Madiina iyo ciddii jidkaas soo marta halkaa waa inay ka soo xirtaan. Dadka labaadi waa qolada loo sameeyey qarnulmanaasil. Saddex magacba waad ku arkay culimmada, qarnun keliya waad arki, qarnulmanaasilna waad arki, qaar culimmadana waxay yidhaahdaan qarnu thacaalib. Saddexdaa magac waa isku mid. Haddaba meeshaasi magaalada hadda ka dhisan magacii qarnulmanaasil wuu soo dhowaaday, laakiin waa isbedelay. Magaalo waxaa ka dhisan la yidhahdaa hadda markaad jidka marayso maababka magaalooyinka magacyadooda arkayso, Asayl baa la yidhahdaa. Waagii hore dhexdaas waxaa la jiray asayl alkabiir, laakiin kabiirtiina waa laga daayayo. Markaad jidka hayso waxaad arkaysaa iyadoo fallaadhii kaa leexatay asayl la yidhaahdo. Meesha asayl la yidhaahdo lafteedaa waxay ahayd meesha la dhihi jiray qarnulmanaasil, waana miiqaadka ugu dhow Maka. Waxay ku qiyaasaan inay miiqaadkaasi Maka uu jiro ilaa 80 kilomitir taqriiban, halka Dulxulayfa uu u jiro 400 kilomitir. Dulxulayfada Madiine ilaa 400 kilomitir bay jirtaa. Kan ugu dhowna waa qarnulmanaasilo, wuxuu jiraa 80 kilomitir. Waa meel inta markaad jidka dhinacan Riyaad iyo ka yimaado haddaad qaaddo amaad Maka ka tagto oo Daa'if aaddo, inta aadan Daa'if soo gaarin, Daa'if inta aadan soo gaarin weyba fallaadhiisu kaa leexanaysaa. Marka qarnulmanaasil hadda asayl baa la yidhaahdaa. Meesha saddexaad ee dadka loo jideeya waxay ahayd jid kaloo iman jirayoo Aljuxfa la dhihi jiray. Magaalada Juxfa la dhihi jiray magaalo weyn bay ahaan jirtay oo safaradu isugu yimaadaan, laakiin magaaladii way iska baaba'day. Haddana masaajid yar baa ka dhisan. Waxaa magaaladii u dhowa hadda xujaydu ay iska tagaan oo ka soo xirtaan magaalada Raabiq la yidhaahdo, meelaan Jiddo ka fogayn wey. Haddaba magaalada Raabiq la yidhaahdo dhinaceeda bari ilaa 20, dhowr iyo 20 kilomitir markaad u baxdo baa waxaa tegi magaaladii Juxfa la dhihi jiray, oo meesha Madiinaan bararkeedii iyo jiradeedii halkaasaan u raray, Ilaahay ka dalba in loo rara nagu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda haddii aad Raabiq ka tagtood Maka aadana, jidka markaad raacdo ee aad jidka hayso dhinaca bidix bay kaa qaban, masjid baana ka dhisanoo dadka qaar baa hadda tagtaga oo barbarakaysta, masaajidka aaduma weyna. Taana waa meeshii la dhihi jiray Juxfa. Raabiq iyo Juxfa, Juxfa xagga Maka xigta, Raabiq baa ka yar durugsan, 20 kilomitir bay Raabiqii bannaanka jirtaa. Ninkii Raabiq ka soo xarmada haddaba waa nin miiqaadka isagoo gaarin soo xirtay xukunkiisa, culimmada iskhilaafkoodii baana ku dareersanaya. Taasi waa meesha saddexaad. Meesha afraadi waa meesha Yalamlam la yidhaahdo. Innaga intaasa aada inoo khusayso. Waxaa la yidhaha miiqaatu ahlilyaman. Yaman iyo dhinacan innagu aynu soo jirno miiqaadka dadka ka yimaada jidkay mari jireen weeye Yalamlam. Laakiin hadda iyada lafteedu waa laga guurayoo way abaaday. Meesha Yalamlam la yidhaahdo waxay leeyihiin meel tog weyn ku yaalluu ahaan jiray oo koonfurta Maka ku taalla. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 kilomitirnay u jirto. Waa ka labaadee ugu dhow, isagiya waxaa isku dhadhow kan Juxfa la yidhaahdo. Ilaa 100 kilomitir bay u jirtay qiyaastii, jid weyn oo la maray ahaan jirtay. Markii jidadkan laamiyada ee gawaarida la sameeyey baa iyadii laga haajiray, waxoogay laabna way ku jirtaa markii jidkan loo eego. Jidad waaweynna ma galaan oo magaalooyinka waddooyinka isku xira ma tagaan. Ninkii raba gaar u rabaa ay gaadhi khaas intuu qaato inuu meeshaa gaariya tagsiilo meelaha joogay igee yidhaahda ay u baahdaan ama gaadhi gaara ay kiraystaan. Saa darteed meesha Yalamlam la yidhaahdo si looga haajirayba wakhti hore taqriiban waxaa la yidhaahdaa hadda muddo 30 sano ah baa ka soo wareegtay, ilaas dhowr iyo 30 sano inta waddada cusub intee la dhisay Yalamlam laga guuray. Marka Yalamlamna aaggaasay ahayd iyaduna. Waxaa shaneeya reer Ciraaq iyo kii loogu talagalayee Daatu Cirqin la dhihi jiray. Daatu Cirqin meel magaa waxay ahaan jirtay ceelal biyo badan oo daaqsin iyo deegaan badan oo dadku ay jecel yihiin oy degaan bay ahaan jirtay. Ciraaq iyo dadka dhinacaa ka yimid baana soo mari jirayoo nabiga waxay ku yidhahdeen qarnulmanaasil baa noogu dhow, waana nagu qallooc waxoogay. Iyaduna lisaa waxaad ka garatay dhinaca Daa'if bay jirtaa. Gobolladan Tihaami iyo Najraan dhinacay isaga soo dhowaadaan bay jirtaayo haddaad dhinac uga baxdana Tihaamadii baad ku dhici, haddaad dhinaca kale uga baxdana dhinac Yaman baad u badan. Haddaba dhulkan Daatu Cirqin la dhihi jiray wuu guuray oo magacii waa laga tegey.
Hadda waxaad aahaarta ku arki, marmarna boodharka arki, magac loo bixiyey meesha ay ku yiileen ceelashu, gollaheedii mid ka mida magaalo isu beddeshay wakhti hore kadib, oo iyadu wakhti horey baabaaday deegaan ahaan. Deegaanka magaciisa waxaa la dhihi jiro kutubu siirana ku arki, khariidada juqraafigana aad ku arki, meelaha qaarkoodna boodharka qadiimka aad ku arki, magaalo la yidhaha Durayba bidaa'i. Caamadu laakiin daa ma akhridee, daad bay akhriyaan, ay kor dhigaan oo dariiba bay ku dhahayaan. Marka magaalada Durayba la yidhaahdo waa gollihii meelada ceelasha korkooda ahaa, iyadaa muddo magaalo ahayd. Haddana iyadii wax deegaan oo fiican oo jidad waaweyn maraan ma aha. Nidaamkii jidadkaa la soo mari jiray badankii waa laga guuray, badankoodna hadda jidad waaweyn oo rasmi oo soo mara ma laha. Dadkii lugta ku iman jirayna hadda gawaadhi iyo diyaaradaha lagu yimaadaa. Diyaaradihiina laba meelood baa lagu ururiyo, inaad Madiine ka degto ama intaad u safarta iyada ka soo xajido iyo inaad Jiddo ka gasha, labadaasay noqotay. Dadka waxaa dheer dadka dhinaca jidka dheer ee Riyaad iyo ka yimaada ee ka soo gala dhinaca Daa'if baa Qarnulmanaasil oo sayl ah buu u dhowaanayaa. Intadiina kale ree Yalamlam ahayd iyo reer Juxfa dadkii ahaa iyo reer Daatu Cirqin dadkii ahaa, mawaaqiiddii waa laga guuray. Fuqahada waxaa caadi ahayd, aahaar Cumar ka suganna ay jirtaa radia allahu canhu wa ardaah, inay dadkii qaar u yimaadeen oo dhaheen jidadkaa qallooc bay nagu yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi qiyaasa inta ku beegan, halka ku beegan markaad maraysaan halkaa ka xirta, maadaama dadkii aanay mari karin. Hadda innaga Jiddaa laga dagaa. Jiddo waxay u dhaxaysaa miiqaadkii Yalamlam iyo miiqaadkii Juxfa ahaa bay u dhaxaysaa. Zamankan waxaa la isku qabtay dhaxaynta ay u dhaxaysaay ma gudahay ku yar jirtaa mise way la siman tahay. Xataa nimankii juqraafi ahaan khariitooyinka calaamadaynayey baa khariitada see loo calaamadayn markii labada magaalo Maka intay u jiraan khadka ma toosinaynaa mise kor baan u yar qalloocinaynaa bay isu qabteen. Kor haddii loo yar qalloociyana oo yar wareeg laga dhigana Jiddo gudahay geli, haddii la toosiyana Jidduu mari, Jiddo lafteeday mari. Taasi waxay keentay culimmadu hadda inay isku qabtaan Jiddo ma laga xihan karaayo ma miiqaat baa mise ma aha. Qolo walibana sida loo badan yahay Jiddo inay gudaha ku jirta ixtiyaatan u badan yihiin, intii buuqba ka iman lahaa ka hor xiro bay u badan yihiin. Walidaalika diyaaradaha markaad raacdo baa lagu dhihi miiqaadkii baad joogtaa. Laakiin culimmada qaar baa waxay qabaan Jiddo inay miiqaat taho laga xihan karo. Nin waxaa arkaya sheekh la yidhaha Sheekh Cadnaan Carcuur baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Adilatu Ihbaat calaa ana Jiddata miiqaat. Wuxuu ku soo sawiray durta khariidadii, wuxuu ka sheekaynayaa inay isagiiyo rag juqraafiyina diyaarad qaateen oy miiqaadkii Juxfe soo cabireen iyagoo helikobtar saaran, oy kii Yalamlamna soo cabireen, oo eegeen khariidada oo Jiddo aanay gudaha ku jirine khadkii muxaadaadka ay ku fadhido. Calaa kulli xaal waa masalo murankaa leho, faahfaahinteeda qolada qabta waa miiqaadoo laga badan yahay. Kitaabka Cadnaan fiiri, isagaa fataawaadka qaarna soo raraye, Adilatu Ihbaatin calaa ana Jiddata miiqaatun la yidhaahdo. Waa risaalo yar oo basiita, waa hayn jiray haddayna kutubteeda ku dhex lumin. Mawaaqiiddaa shanta a weeye waxaa la leeyahay alixraamu min almiiqaati. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi huna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna. Mawaaqiidan dadkaa deegaankeeda ah loogu talagalay iyo ciddii jidkaa soo martoon xataa deegaanka ahayn. Aduu haddaad Madiine ka tagto Dulxulayfa miiqaad ku ah, Dulxulayfa baa miiqaad ku ah. Haddaan miiqaadkii ka xarman waaya maxaa dhici? Minhaaj lama hor ordee, insha allahu iyadaa inoo iman doonta. Arrinta labaad ee waajibaadka xajka ah, wa ramyu ljimaari, buurihii in la dhagax tuuro, athalaai ee saddexda ahaa. Saddexdan meelood ee dhagaxa lagu tuuree Mina ku yaalla, saddexdaa in la tuuro weeye. Maalinka 10aad jamrat lkubraa ama jamrat alcaqaba Oo dhinaca Maka koonaha u soo xigtaa la tuuro. Maalinta 11aad, 12aad iyo ninkii dhammaystirtee 13aadkana saddexdaba la tuuro. Waxaa lagu tuurayaa dhagxan yaryar oo aan kuwa dadka madaxa ka dakra ahayn, wax yar yara oo farya suul ay isu qaban karaan, ama si kale haddaad u tiraahdo, marka waxaan finiinka la yidhahda la tuurayo gacanta lagu qaban karo oo lagu gani karo wey. Dhagax weyn haddaad qaadato dadkiina kaa horeeyo inaad wada dakharta soomahoo dhiigu qulqusho. Waxaa la rabaa dhagaxa tuurtay haddii intuu garab mara qof ku dhaco inaanu waxba yeelin. Hadda laakiin kabtaa la soo tuuri, qaar baa waxay soo tuuri dhagax weyn, qaar waxay soo tuuri baalihii dalladihii ay wateen bay soo tuuri, markaasaa dad dhiig ka qubanayaad arki, dembiga ka galayaan baa ka badan. Dhagaxantu waa toddoba, toddoba dhagax baad ku tuuri, meeshaa dooni ka qaado, ama Mino ka keen dhexdeeda, ama Musdelifo ka soo qaado, ama jamaraadkaba markaad aga timaaddo kuwa meelaha yaalla xaabso, wax mushkilada ma laha. Allahu akbar baad dhihi. Markaad jamaraadka tuuranayso tan u horaysa markaad tuurata maalmahay saddexda yihiin, intaad waxoogay ka soo dhaqaaqdo oo dhinaca midig u dhaqaaqdo baad waxoogay ducaysan, saasaa sunna ah. Ta labaad markaad tuurato dhinaca bidix baad waxoogay u dhaqaaqay oo waa ducaysan. Ta saddexaad markaad tuurata istaag iyo duca ma lehee, horaad u dhaqaaqay, magaalada aadayaa iyo meeshaad deganayd ku laabatayaaba. Jamaraadkaasi inay waajibaatulxaji ka mid yihiin culimmada qaar baa ijmaac soo guuriyey, nabiguna alay slam saasuu samayn jiray. Dadka hadday markay ku weydiinayaan waxay jira waxay ku dhahayaan shaydaan, carabi ma yaqaana ninkii jamaraadkiibuu garan la'yahay. Adoo xajka jooga haddii intuu gacanta kugu weydiiyey shaydaan shaydaan ku dhaho, meesha shaydaan baa lagu dhagax tuuray buu ku leeyahay, jamaraadkiibuu ku waraysanayaae ninka shaydaankay weydiinaya muxuu yahay hadhihin. Masaladaasina kasiira ahaan walow subuudkeeda iyo sixadeeda laysku hayo in shaydaan Ibraahim meeshan ku dhagax tuuray, aathaar waaridda ah jirto, qisaskaas bacdu saxaaba loo tiirinayo, laakiin waxoogay ay isku haystaan doodeeda. Waxaad fiirisaa faahfaahinteeda tiro badan kitaabkan Asira Dahabiya la yidhaahdo ee Doctor Maxamed Risqi Tarhuni uu leeyahay, mujalladka awalka ah mise mujalladka haaniga midkood buu aahaartaada iyo turuqdeeda ku soo qaaday ee fiiri. Waalxalqu, waajibaadka xajka waxaa ka mid a in la xiiro. Haddayna xalayna waxaan soo marnay arkaanulxaji inay ka mid tahay alxalqu. Haddaba ma waajibaad baa mise waa arkaan? Shaaficiyadu lahum qowlaani. Qowlka adharka ee raajixa waa arkaanulxaji bay ka mid tahay, oo madhab ahaan waa daciif in la yidhaahdaa waajibaadkay ku jirtaa. Laakiin qowl baa jira fuqahada qaar kale ay qabaanoo inta kale madaahibtiihi, haddaad Xanafiye dhahdo, haddaad Maalikiya dhahdo, haddaad Xanaabila dhahdo, intaba inuu waajibaadka ka mid yahay bay qabaane arkaantuusan ka mid ahayn. Saasaana dawaahirta sawaabka u dhow. Wa sunanu lxaji, xajka sunankiisuna sabcun toddoba wey. Toddobadan marka saddex laga reebo afar baa soo hari. Saddex ka midii madhabka saxiixa ee cinda Shaaficiya madhabkooda asaxa raajixiihi waa inay ka mid tahay waajibaadka. Kow, alifraadu, xajka inaad keli yeesho waa sunna. Wahuwa ifraadku taqdiimu lxaji inaad hormariso cala alcumrati ka hormariso, oo xaj keliya aad xirato, kadibna markaa xajkaaga dhammaysato cumradaa iska cumraysata haddii aad rabto. Nooca labaad ee loo xajiyi karo waxaa weeye xajulqiraan inaad tidhaahdo oo xajan wa cumratan labadaba wada niyooto, halkii camalna uu kugu filaado. Nooca saddexaadna waa xaju tamatuc. Tamatucuna waa cumrada inaad horraysiiso ood iska xalaal noqoto, maalintii xajka marka la gaarana aada xaj xirato. Cumrada tamatuca waxaa loo ogol yahay dadka oo dhan marka laga reebo laba xaaladood. Qofkii xirtay xaj markii hore ama xajii cumro isku daray, xoolo hadyi oo uu meel kale ka soo gadayna Maka la tegey, Ilaa uu dhammaystirta tamatuc ma samayn kara, sidii nabiguba yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labaadoon tamatuc la ogolayn haddii aad yowmu nafri timaado, yowm maalinka sideedaade ee mine ee xajkaba loo baxayo, maalinkaa xajunbaad xiran ama qiraan maahane, waa horta waan soo tamatuci, markaasaan xalaal noqon, markaasaan haddana soo laba goor xirani, hadyiga iyo sunnada ma waafaqsana. Haddaba ifraadkaa fadli badan. Fuqahada shaaficiyadu waxay ku saleeyeen laba arrimood. Mar waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana mufridan, Caaishana waxay tihi dadkii markaas soo xajinay xajatulwadaac qaar cumray xirteen, qaarna xaj bay xirteen, qaarna labadaba way isku dareen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadkii xajka xirtay, dadkii xaj keliya xirtay ama labada isku daray mayna xalaal noqonin, bisharti inay hadyi wadeen, siday riwaayadka kala caddeeyeen. Waxaa kaloo shaaficiyadu cuskadeen oo yidhaahdeen wuxuu sunno uga dhigeen anwaacda xajka ifraadkaa ugu fadli badan. Sowmaadan arag bay yidhahdeen tamatuca dan baa waajiba, qiraankana dan baa ka waajiba oo hadyi baa laga rabaa, ifraadkana waxba lagama rabo. Waxay u fahmeen fuqahada shaaficiyadu taasi waxay ka dhigan tahay tamatucu kabitaan buu u baahan yahay dam lagu kabo, qiraankuna kabitaan fidye iyo dam lagu kabuu u baahan yahay, ifraadkuse waxba uma baahna. Ka u baahan in la kabo dam lagu kabo iyo midka aan u baahnayn dam in lagu kabo, kaan u baahnayn baa ka fadli badan bay yidhaahdeen. Culimmadana tafdiilka cagsigiisay waxay gaareen inay tamatuca fadilaan, qaarkood inay tamatuca waajibiyaan bay gaareen oo tafsiilkeedu mowdican aanu ahayn. Waatalbiyatu baa sunnaa muujeedaa labayka allaahumma labaykadii iyo labayka xajatan wa cumratanta waa sunna, nabigana calayh salaatu salaam waa samayn jiray, talbiyo badanna waa ku dhawaaqi jiray. Carabuna horeybay talbiyada ugu dhawaaqi jirtaye intii yaraydee lamaanaha ahayd baa laga reebay. Labayka allaahumma labayka, labayka laa shariika laka labayk, intay ku dari jireen halkaa kadib ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malakadii baa laga reebay. Marka talbiyadaa in la qaado waa wax wanaagsan oo sunnaa, laakiin hadduu Soomaali la xaji sheeko unbaa looga bixibay xilligii talbiyada la qaadi lahaa. Bas baad saaran dir wareer dhahayee talbiyada qaada, waa ku daalay buu ku leeyahay, maantadan sheeke iyo mid raadiya la soo baxo idaacad dhegaysti iyo wareerdha laba gooc cadcad baad qabtaa, reerihii baa ka soo tagtay, xaji cumraha u socotaa, ruuxan sheekadan iska daa, wax akhriso adkaarta badi. Iyagoo dawaafayaabaan ka kari weynay sheekade. Waxaase igu waxaan wax badan aan isiri walow ummaddan xaggee loo wadaa. Markii kuwa bayna almaqrib waalcishaa'i kacbada agteeda fadhfadhiya, dee kacbada ninka ilaahay geeyey dhinaca xatiimka ama shaadarwaanka la yidhaahdo ama xijriga la yidhaahdo ee gidaarka yara kacbadu naaqiska ay ku tahay ku yaalla agtiisa fadhfadhiya, waxaan u malaynayaa markaas markay u badan tahay 10 mitir baa iyagiyo gidaarka kacbada udhexaysa, xilli aan xaji cumro ahayn oo iska faaruq tahay wey. Baa xiisadii Soomaaliya intay soo dhex gashay baa qabiil loo kala qabqabtay. Marka qabiilka halku inala galay sooma aragtaan, xataa kacbadiibuu inala galay. Waxaan ku idhi daanwareedha waxaa idin dhaamay kuwii intay kacbada dhexdeeda ku heshiiyeen markay Jiddo tageen oo 75 kilomitr 80 ballantii ka baxay baa idin dhaamay, idinku qabiilkii kacbadii aad isku dhexlaynaysaane amay kuwaasiba idin dhaamaan. Marka bahalku waa imtixaan. Waa tawaafu lquduumi, tawaafka soo gelitaanka Maka la soo gelayo. Mas'aladan qofku markuu bilaabaya cumrada iyo xajka Maka meel ka baxsanna uu ka yimaado baa waxaa laga doonayaa inuu beytka Ilaahay ka bilaabo sidii nabiguba yeelay calayhi salaatu wasalaam, uu tawaafo tawaafkii toddobada jeer ahaa uu tawaafo. Waana tawaafka leh ashwaata iyo saddexda hore in la degdega la yar rucleeya meelaha qaarkood, qaybna aayar la iska socda leh. Inkastoo ruclayntaa oday Soomaaliyeedi isagoo weligiiba xaj iyo tawaafka waa la yar ordaa aan maqal buu meesha tegey, Allah naxariista uu dhintay, anu waan aqiinay. Markii laba jeer orad lagu soo wareegay buu bannaanka iska fadhiistay.
Raggii markay soo dhammaysteen baa loo yimid oo xaaji hebel maxaa kugu dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi ani gurigayga ciyaar ugama imanin, haddaan ciyaar u imid meesha iyo orod ilmahayga maalin biirada la dheelo. Ninkan wuxuu u haystay xajka marka la yimaado meeluu khushuuc iyo oohina, orodkan wuxuu u arkay rag ciyaaraya inay yihiino aan xaqii kacbada iyo xaramka iyo xajka uu lahaa aan siinaynin. Marka mararka qaarkood aqoon la'aanta waxaa dhici karta dariiqii saxda ee cibaadada ahaa inay kaa leexiso. Marka ninkii xaj iyo cumro aadayow axkaamtiisa akhrista oo barta, maqal iyo muuqaal bay ku buuxdaaye. Tawaafulquduumka haddaba cinda fuqahaa'i shaaficiya khaas kuma aha dadka bannaanka ka yimid ee fuqahada kale ee jamhuurta ah ku khaas yeelay. Jamhuurtu iyagu waxay leeyihiin quduum waa nin soo galay magaaladoo yimid oon joogin, waxaana soo galay nin bannaanka ka yimid weeye. Laakiin ninkii reer Maka ee xirta ee xaj doonaya inuu aado, isagoo horta kacbada ka bilow laguma lehe, horey muusi anbabixi bay leeyihin. Fuqahada shaaficiyada waxay leeyihin mar haddaad xirato ama Maka gudaheeda ka xiro ama bannaankeeda ka imo ama reer Maka ahaw ama ha ahaanin, markaad xirata waxaa sunnaha horta beytka tawaafka ka bilow, tawaafulquduum samee. Walmabiitu in la baryo bimusdelifata la baryo. Baryada Musdelifa laba qaybood weeye. Qayb habeenkii ka mida inaad joogto, intay dooniba ha la ekaatee, intaasi cinda shaaficiyati waa waajib, ma aha sida raajixa sunno ma aha. Cinda aima alarbaca waxaa sunno ah in habeenkao dhan aad ku dhammaysataa sunno ah bay yidhahdeen. Habeenkao dhan ilaa waaguu kuu baryay inaad joogtood ku dhammaysato waa sunna cinda alfuqahaa aima alarbaca afartuba. Laakiin waajib weeye inuu xoogay ka mida habeenkii aad joogto. Fuqahada shaaficiyadu waxay sii shardiyeen oonan daliil u arag nisfu athaani min alleyli, habeenka niska dambe inaad qayb ka mida walow saacatan walow wakhti gaabanba ha noqotay inaad joogto. Wa rakcata awaafi, labada ragcadood ee tawaafka ah, isagana sida raajixa madhabka ah waa sunankuu ka mid yahay. Madhabka waxaa jira qowl iyo qayb culimmada shaaficiyada oo leh labada ragcadood ee tawaafka waxay ka mid yihiin waajibaadka, waajibaadkay ka mid yihiin, oo nabiguna weligii kama tegin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Masaajidka qofka soo galayna taxiye la'aan inuu fadhiista lama ogola. Qur-aankuna muxuu yidhi? Qur-aanku sooma sheegin labada ragcadood ma ishaarin, wuxuu ku ishaaray maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim gadaashiisaana lagu tukadaa. Maqaamu Ibraahimna waa meesha albaabka Kacbada yar gadaasha horteeda ee ku aadan baalka birta dahabiga iyo muraayadda ku jira, halkaasaa maqaamu Ibraahim la yihahdaa. Waagi hore albaabku ku dheganaan jiray, xilli dhexdaasaa dadkii marayay iyo tawaafkii laysku rafaaday, waxoogay baa la durkiyey. Weli culimmadu waxay leeyihiin maqaamu Ibraahim ha la sii durkiyo, oo dadkiina inay daawadaan bay qaybi rabaan, dadkiina kalena inay meeshii tawaafkii maraan bay rabaan. Zaxmad iyo ciriiri mararka qaarkood waxaa ka dhaca in lagu dhinta aad ka yaabi. Saa darteed bay Sheekh Naasir waxaad arkaysaa markii halkaa la geeyey raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay mar haddii la durkinaya waxaan rajaynaya aad in looga durkiyo oo dadka daawanaya dadka tawaafaya nafis ay kale helaan. Haddana cagtii Nabi Ibraahim calayhi salaam weli muuqaalkeedu wuu ku jiraa, laakiin lama barakaysto. Dadka hadda birtaa iyo muraayaddaa ka celinaysa, dadka barakaysan iyo kuwa cumaamadda iyo go'a ku xoqaya yaa baad u dhibani. Dadkii barakaysi unbaa laga raacay, mogta wax barakaystaa la yidhi, laakiin xuqa lahum inay baashaa barakaystaan. Dadkii carro wadaad qabrigu ku jira barakaysan jiray oo qaarkood aan la ogeynba in bini aadam ku jiro, qaarta qubuurta qaarkood bini aadam kuma jiro, dhagxan iyo shamiintaa ku aasan. Qaarkoodna bini aadamka ku jira muslimba maaha. Qubuur waxaa jira la caabudoo gaalo ku jiraan, qaarkoodna waxbadba kuma jirtaba, qabriba maaha meeshan. Saa darteed qabru Zaynab binti Rasuul sal slam Suuriya meel weyn bay ku leedahay Dimashq markaa tagto. Masarna qabri weyn bay ku leedahay, asalkeeduna Madiinay ku aasan tahay.
Goormaa lasoo fogaya xagga la geeyey? Soomaalidaba imo odayaashii qabaa'ilkan dhalay mid baad qabrigiisa ugu tegey waqooyi iyo bari iyo koonfur intaba xaggee ku aasan yahay? Waxaa jira qaaciide la raaco. Haddaba waagaan bahasha ahaan jirnay, qaaciide qabriga cusub lagu aasaasaa jirta. Yaa yaqaana? Qabriga cusub wuxuu ku aasaasmaa nin xerta ah ka mid ama dariiqadaa sheekhii ku riyoon inuu meelebla ku arkay sheegi, ama waa riyo run ah ama waa riyo been ah, isagaa iska abuurtay. Meeshuu sheekha ku arkay buu wuxuu dhihi halkaasaan sheekhu ku arkay oo meeshii baa la calaamadayn. Markay mudda joogto waa la ziyaaran, markay mudda joogto qabrigiibay isu bedeli. Qabrigii sheekh, qabriga Zaynab waa wax noocaasa ee Masar ku yaalla, kan Suuriya ku yaalla waa bug been wey, waxba kama jiro. Marka qabriga Sheekh Hebel ee 10-ka meelood ku yallaad arkaysaan, system qaab noocaasay qubuurtu ku bataan. Marka maqaamu Ibraahim inuu barakaysto meelaan waxbaba ku jirin ninkii barakaysan jiray waxba aanu lama yaabo. Inuu kan marada ku masaxo qabri wadaad ninkii ciidda ka qaadan jirayna waxba lama yaabo. Oo waxaa weeye kanaaba dhaamo aahaar nabi iyo raadkiisii ay tahay oo calayhi salaam lahubaa. Marka labada ragcadood maqaamu Ibraahim baa lagu tukadaa. Hadday zaxmad noqotana meel kastaoo masaajid ka mida waa ku tukan kartaa. Waalmabiitu biminan, Mina in la baryo. Mina barigeedu waa laba qaybood. Qaybna madhab ahaan waa waajib, qaybna inay sunno tahay bay madaahibta dhan isku raacsan yihiin. Maalinka sideedaad markii Mina laga baxo ee caawa berri oo kaleetana Carafa ay tahay, habeenkaa Minaa lasii baryaa. Barigaa la baryaya Mina waa sunno biitifaaqin, madaahibtu waa isku raacsan yihiin. Marka dambena marka la soo noqdo maalinka 10aad ee buuca qabada la tuurtee lasoo tawaafo baa laba habeen ama saddex habeen oo kale seexasho loogu soo noqdaa. Kuwaasi madhabkeenna sida saxiixee raajixa waajib weeye, sunno maaha. Haddaba iyadiiyo mabiid bimusdelifa waajibaadka weeye, laakiin inay sunno tahay qowlkaa kale madaahib kaleoo xanafiyi iyaa la qaba. Wasaxiixu wujuubkeeda weeyo bidaliil nabiga calayh salatu salaam Cabbaas iyo dad xoolo raacayay baa cudurdaar dalbaday. Waxaad ka garatay qofaan cudurdaar lahayn meel kale looma ogoladu inay waajibtaa laga gartay, taa abiicatu sunna maaha. Wa tawaafu lwadaaci, tawaafka wadaaca ee qofku markuu noqonayo Maka lagu macsalaameeye lagu sagootiyo, kaasna sida saxiixa madhabka ah waa waajib, sunno maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey qof kastoo Maka ka safraya inuu aakhiru cahdihi bilbeyt inuu Kacbada noqoto. Dad baa cudurdaar looga cafiyeyoo gabadha umushay ama caadada qabta tawaafkii xajkana samaysay, kan wadaaca iyo sagootiska waa laga cafiyey. Halkaa waajib inuu yaad ka garatay amarka iyo dad baa cudurdaar loo sameeyey laleeyahay. Laakiin inay tahay sunno fuqahada qaarkood baa qaba. Laakiin tawaafulwadaac yaa laga rabaa? Ahlul aafaaqaa laga rabaa, dadkao dhan lagama rabo. Dadkii meelaha fog ka yimid baa laga doonayaa. Laakiin reer Maka xajkiisa markuu dhammaysta hadduu meel ka soo danaysanayo tawaafulwadaac lagama doonayo. Waxaa kaloo cala saxiixi aan tawaafulwadaac laga rabin ninka inta uu baxo soo noqonaya meelahan Jiddo intuu ka soo adeegto alaabtiisiina Maka taalleen weli aanba bixin, ninkaasi waa nin soo yar danaysanayee nin safray oo ka tegay meeshii ma aha. Wadaaca waxaad la iman markaad warwareegga dhammaysato Makana aad macsalaamaynaysaa lagaa doonayaa. Wallaahu aclam. Halkaasaan ku daynaynaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Xoogay su'aala aan halkan ku hayaa, wixii aan ka gaaraan ka jawaabayaa. Su'aaluhu qofku wuxuu leeyahay haddii aan si ula kaca u cabbo caano laga lisay qof dumar ah, hooye ma ii noqonaysaa qoftaas? Haddii aad qof weyn tahay, baabkii daruuradii Saalim mawlaa Xudayfana aynan gaarin, Cala saxiixi hooye kuu noqon mayso. Dawaahirta nusuustana saasay u badan tahay, jamaahiiru ahlilcilmina sidaasay qabaan. Saa darteed wixii 2 sano ka yar bay nusuustu caddaysay unbaa caanihii hooye ay cabbaan ay saamayn ku yeeshaan. Wixii ka weyn waa xaalad istinaa'i oo gaara oo sidii mowlaa Saalim mowlaa Xudayfa oo kaleetihiyo ay ku timaaddo. Qof baa wuxuu leeyahay raashinka bisila musqulaha lagu shubayo sharci ahaan maxaa ku aadan? Raashinka bisila musqulo lagu shubayaay waa laba qaybood. Hadduu yahay raashin xumaaday oo uray oon manfaco damba lahayni wax dhibaataa ma laha. Laakiin raashin dad cuni karaan haddii uu yahay, ummadda baahan baa badan, raashinka musqulo in lagu shubaayo ma bannaano. Ninbaa wuxuu leeyahay gabar ayaan guursaday, wuxuuna ahaa masaafo, dib baan ka ogaaday inuu qalad yahay, maxaan sameeyaa? Guurkaa ma jiraa? Guur weligii la heli karay oo cudurdaar la'aan la gacan dhaafay ma asaxo. Gabadha reerkoodii dib u weydiiso meherka cusboonaysii. Ninka kanna wuxuu leeyahay, waxay leedahay anigoo gabar ah haddii aan isticmaalo cirbadaha lagu joojiyo dhiigga caadada ah si aan u dhammaysto bisha soon, maxay diintu ka qabtaa? Way kuu bannaan tahay haddaynan caafimaadkaaga dhib ka badan u keenaynin. Laakiin ogaado in badan caadadu gabdhaha inay ka qasanto waxyaabaha waaweyn ee keenay irbadaha la isticmaalayaa ka mida. Hadhow markay kaa wareertaan ka yaabi intaa ilaahay kaa badbaadiye inaad ku rafaadday. Calaa kulli xaal haddaan caafimaad xumo kaa soo gaaraynin way bannaan tahay oo dhib ma laha. Ninkii nabiga caaya loona sheego waxaanu iska daa la yidhaahdaa kuna sii wada, ma dili karaa? Asalka dhiiggiisu waa xalaal, ninkaasina waa gaaloobayaa, waana nin xarbi oo cadow ah. Laakiin inay kuu bannaanaato adu inaad disho waa mas'alo ku xiran masaalixda iyo mafaasidda ka dhalanaysa oo u baahan tawqiidkeeda iyo makaankeeda iyo cidda fulinaysa, inaan ifti'aad iyo farabaxsi la samaynin oo qofku aanu soo hoyinin dhibaato ka weyn tii uu rabay inuu ka hortago. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, xaaskayga hadday tiraahdo aabbahay baad iga tahay, muxuu noqon karaa? Waxba. Masalada dihaarku waa masalo talaaqa baabkiisa ah. Ninkaa hadduu ereygaa yidhaahdaa baabu dihaar iyo kafaara ku waajibtaa. Haweentu ereygaa hadday tiraahdo waa iyadoo tiri waan ku furay, labadooda waa isku mid, waxba kama guntamaan. Gabar baa uur aan xalaal ahayn qaaday. Ninkii ay u qaaday wuxuu damcay inuu guursado, markanba guursan karaa ayada oo uurle uurkii leh? Maya, meherkaasna waxba kama jiro, sababtoo ah waa meher tuugo iyo musuq maasuq ah. Kay fuqahada qaarkood uu asix yidhaahdeenna kan Soomaalida ma aha, waa meher ilmo nasabkii in lagu qariyo la rabo. Haddii waxaa khilaafku ku jiraa haddii la sheegayo la ogaanayo ilmahan wacal inuu yahay, dadkana loo sheegayo, sidaana aad ku guursanaysa. Laakiin guur la rabo wacal in lagu asturo, xaluusan ahayn lagu siiyo, nasab uusan lahayn loogu abtiriyo, daduusan maxram ahayn maxram looga dhigoo lagu dhex daro, guurka musuq maasuqee intaasoo jariimiya dembi ah ka dhalanayso ma bannaana mana asaxayo. Hadday kaa daacatood guursanayso, markay umusho guurso, ilmahana adigu korida adugu haddaad si qalad uga dhashay. Gabar baa nin la siiyey, xagga guurkeeda ku socota caawi soo maarti, asaga oo guri geysan ama aysan wada kulmin buu soo furay. Gabadhaa magaroobnimo ayaa loo meherinayaa mise gabarnimo? Yacnii mar kale aabbaheed gabadhaasi gabar weeye. Farqiga bayna albikri wathayibi u dhaxeeyana waa xiriir gogoleed iyo kulan reeraysi inuu dhaco weeye cala asaxiixi, ama bikaaradu inay zuusho weeye cinda qowmin. Labadaa qowl farqi baa u dhaxeeyo, inuu xiriir gogoleed dhaco xalaal iyo xaaraankuu dooni ha noqdiyo, inay bikaaradii zuushoy burburto farqi baa u dhaxeeya. Bikaaradan tuulu zamaanin baa jebin kara.
Xanuun iyo jiraa jebin karta, kuftin iyo bootin baa jebin karta, isticmaalaad waxyaabo kaloon xiriir rag iyo dumar ahayn baa jebin kara, oo istimnaha iyo baabkiisi iyo siigaysigu waa jebin karaa, waxyaaba badan baa jebin kara. Kuwaa weeye waxa la isku haysto hadday sidaa ku jabto ma bikraa mise waa hayib. Laakiin gabaraan laba arag meher baa qabtay, ciddadna ma laha haddii lasoo furo saa gabadha aad sheegayso hayib garoobna mahee gabar weeye. Gabdhaha sharafta ha ka qaadina. Ka warran buu yihi haddii nin uu u galmoodo xaaskiisa oo caado qabta, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xaaraan buu ku dhacay oo kow waa inuu towbad keenaa, waa inuu waxoogay sadaqaa la baxayo sidii xadiidkii Ibni Cabbaas ahaa bidinaarin aw nisfi dinaarin, halkaa inuu mara wey. Su-aal kale, haddii qof maskaxda ka jiran ballan aad la gasho oo aad buriso ballantii ma ku dambaabaysaa? Haa, kii waa laaba ballan hadduu ilaalinayo, adigii miyir qabay ballantiina had ilaalin weyday, warnimay waxaan diinxumo wey waxyaaba qaarkii, mise nin waalan ballantiisu ma xiranta wey. Calaa kulli xaal ballantu waa waajib, waa inaad timaadaa haddaadan cudurdaar sharciga lahayn. Nin ayaa aabbahay igu meheriyey, ninkana wuxuu joogaa qurbaha. Marka shiikh ninka hadduu isoo biili waayo miyuu iga furmaa? Daliisha maxaa waaye? Ninka sidaasoo kaleeta ah qofku hadduu gabadha ninkeeda biilkii siin waayo xaqulfaskhi bay leedahay ee furitaan otomaatika ma jiro. Qaadi bay u tegaysaa ama ciddii boos qaadi matalaysa, dhibteeday u sheeganaysaa, caddayn iyo markhaatina way geynaysaa, xaq bay u leedahay warqadeeda fasaqa in lagu taago. Hal caaday tirsanaysaa fasaqa markay tahay ciddadii saddexda ahayd maaha, hal caaday tirsan, xarigeedna furan, reerna allaha siiya. Masaladaana masale itifaaq bayna alculamaa weeyo, waxaa weeye atafriiq bisababi ilicsaari binafaqati la yihahdo wey. Nafaqadii hadduu waayo qofku isagoo jooga hadduu kari waayo xaqu leedahay, laakiin waa xaqeedu ay cafiyi karto. Daawo madoobayso dembi miyaa haddii cidiyaha la marsado? Ninkayga weysada miyuu iga jebiyaa? Tan dambe waa maya, ninkaagu weyse kaama jebiya cala saxiixi. Nabigu waa alay sala slam Caaisha isaguna kama jebin jirin, iyadana kama jebin jirin. Hadde adig iyo Caaisha iyo nabig alay salaam xaaskiisii bay ahayd, halkaa un iska mar, war kale ayaan lagu wareerinin. Nabigaba kama weysaysan oo xaaskiisa iskama jebin jirin alayh salatu salaam. Diintana nabiga kudayashadiisaa nala faray. Madoobayse cidyaha ma la marsan karaa? Asalku haa, laakiin daawo madoobaysadu waa laba qaybood. Qaybi waa qayb ciddida gasha sida cillaanka oo kaleeto, taasi way bannaan tahay asal ahaan, mar kastabana waa bannaan tahay. Midna waa midda qolof ahaan ciddida loo saarayo. Taa qolof ahaan ciddida loo saarayo xilliyada gabadhu macduurka ay tahay ama umusha ay tahay ama caadada leedahay een salaadaha laga rabin way marsan kartaa. Xilliga salaada laga doonayo inay u weysaysato ciddidaa madowga ka hooseysa qoloftaa waa inay biyaha weysadu gaaraan. Saa darteed marsashadu dhib ma laha, laakiin hadhow weyse markaad weysaysan waa inaad ka xoqdood ka fujisood ka qaado baa lagaa doonaya. Intaasoo dhani waana haddayna ka samaysnayn maado xaaraana haddaan laga soo asaasin oon laga samaynin. Waxaan ku weydiinayaa, nin baa gabadh sixir ku guursaday, subxaanaka. Waxaan ku ogaanay wuu ka dhex hadlay, marka way ka fasaqan kartaa, saw ma aha? Iyada intay joogta iyada intay joogta asagana Soomaaliya ayuu joogaa. Meherkaa muxuu noqon karaa? Sow meher faasida ma aha? Masaladan horta sixir inuu ku guursaday uu ka dhex hadlay ma caddayso. Laba masale aan idiin sheega Soomaaliyey. Qof jin intii wax lagu akriya wax ka dhex hadlay Waxaas jin weeye. Qof bini aadama qof bini aadama ma dhexgalo. Waa laga yaabaa bini aadamku jinka inuu adeegsaday, waana dhici kartaa cayn iyo il ku dhacday inuu meel duleesha ka helay oo uu irid ka dhigtay. Waxaana dhici karta jinku sidaada inuu kuu maagay baa dhici karta. Horta qof baa qof ka dhex hadlay, adu qofkiina maadan arag, waxbaa hadloo hebel baan ahay ku yidhi. Kollaba bini aadam ma aha waxa hadlay ee jin wey ogow. Marka ninkii kama dhex hadlin. Midda labaadin idiin sheegi waxaa weeye, jinku waa cunsur fasaad badan weeye. Ifsaadkiisa wuxuu ka shaqeeyaa qof markuu ka hadlo ee ila hadla uu leeyahay, kow ujeeddadiisu waxaa ah inuu dad ahal iyo qaraaba isku diro. Saa darteed qofuuna waxaad wax ka tirsan karto xigtiya qaraabo aan kaa dheerayn buu sheekada gelin. Ujeeddadu waa dadka in la kala dilo. Jinkuna wuxuu sheego 98% waa been, kuwa dadka hadla waxay sheegaan. Marka nin beenlow oo la yaqaano kow, mutacaddi oo mujrim oo qof muslima dulmi ugu soo xadgudbay, saddex la og yahay inay ujeeddadiisu ifsaadiniya dad kala dil tahay. Haddaad jin baa ka dhex hadlay aad dad colaad ugu qaado, sharcan waa dulmi aad gar daran tahay wey. Nin beenlow oo warkiina waxbaad ku salaysay. Sheekadan aan u jeedaa waa sheekooyin badan oo reero badan isku laayaan, dad badanna u kala dhintay. Markaan saa idin leeyahay khabiir kuma ihi, laakiin wax badan baa ka aqaana. Khabiir kuma ihi oo aad baa la iga badiyaa, laakiin qisaskiisa wax badanna waa ka aqaan, wax badanna waa ka akhriyey. Hadda magaalada dadka khubarada ku ahee joogana qaybo badan baa waraystay. Waxan yaan wax lagu salaynin, qur-aankaa lagu wadaa. Markuu hadlo waxaa la yidhaha reer meesha isaga tag, daalim muctadi oo soo xadgudbay baa tahaye, ama qur-aanka iyo aayaatulcadaabkaanu kugu wadi ama meesha isaga tag.